Haddaynu hore usii soconno xafladeena qiimaha badan leh, waxaan kusoo dhaweyn doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Ismaaciil Maxamed Khayre, Sheekh Cabdiraxmaan Khayre, oo ku hadli doona afka guddidii barnaamijka soo qabaqaabisay. Kusoo dhawo, Sheekh.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay inoo kulmiyey goobtan barakaysan, masaajidkan qiimaha badan leh ee aynu fadhino. Ilaahay waxaynu baryaynaa muslimiinta jamacan qiimaha badan iyo marti sharafkan qiimaha badan ee halkan isugu timid, jalsada ama fadhiga aan fadhino Ilaahay inooga yeelo kuwa u dembi dhaafo. Sawirada iyo wasaa'iqiga iyo waxaa caalamka o dhan ay naga daawanayaan in Ilaahay marag inooga dhiga maalinta qiyaamaha, inagoo masaajidkaa joogna oo laynoo dembi dhaafay oo jannada Ilaahay intaynaas isugu timid Ilaahay marag ha inooga dhigo. Ilaahay baan baryaynaa. Waxaan runtii anigu dheerayn maayo hadalka, runtii waxaan xusid mudan inaan soo dhaweyno martisharafka qiimaha badan leh ay uga horeeyaan madaxda dowladda, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda warbaahinta, madaxda kala duwan ee dowladda ee nala joogta, culimada qiimaha badan leh masaajidka mas-uuliyiinta ka Sheekh Maxamed u horeeyo, Sheekh Cabdiraxmaan, bahda saxaafadda, odayaasha waaweyn ee rugcadaaga ee Maxamed Xasan Weji nagala joogo, ee runtii baaca weyn kule warbaahinta ama waxaan ku loo yaqaaneen qis carabiga waxa dhaha qis alqasiira, samaynta markaa sheekooyinka gaaban ee hadafka leh. Runtii jamaca qiimaha badan leh halkan fadhiya, runtii aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Sharaf bay noo tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in halkan isugu nimaadno. Waxaan dooranay ciwaanka halkaa ku yaalla arkaysiin, aliclaam wa atharuhu fi lfardi walmujtamac, warbaahinta iyo kaalinta ay ku leedahay bulshada iyo ummad, warbaahinta kala duwan. Bacda saxaafadda ayaan malaha dhaafay, marka hor mahadnaqaynaa. Waxa weeyi anoo hadalka dheereynayn, mawduucan markaan dooranay aad baan uga fikirnay, aad iyo aad baan uga fikirnay, waqti badan buu naga qaatay. Bulshadeenna maanta maxaynu hordhignaa ayaan isnidhi. Waxay markaa culimadii akhyaarta ahayd ee soo diyaariyey barnaamijka soo dooreen oo yidhaaheen, bal maanta warbaahintaan ka hadallo oo raadka ay bulshada ku leedahaan aan eegno. Waa dhinaca kulba loo jeediyo dadka. Kolkaa waxaan isnidhi, balaa waxay inooga baahan tahay kow inaynu sharciyan eegno, dad muslimiina nahay, hadalkan inaga soo baxan Ilaahay wuu qoraya. Ilaahay baa yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax kastoo inaga soo baxa waa la qoraya. Marka ama Facebook ku qor, ama WhatsApp adeegso, ama Twitter adeegso, ama idaacad adeegso, ama qoraal kale adeegso, waxaad oo dhan waa lagu qoraya. Xagga wanaagsan haddaad u jeedido oo ummadda khayr iyo wanaag u horseedana, wanaaggay leedahay. Xagga kale haddaad u jeedsana, falciyaadu billah. Marka ummaddeenna iyo waddankeenna iyo qarankeenna iyo muslimiinta caamatanba inaynu ka faa'iidsana xaggeeda wanaagsan, xagga dhibaatadana iska ilaali. Kulley dhex geli maayo, ku dheeraan maayo, dee culimo dhan baa ka hadashayba, si takhasuna waa looga hadlay. Laakiin waxaan leeyahay waa arrin noo taalla. Waxaan ognahay raadka ay ku leedahay waxbarashada, raadka ay ku leedahay bulshada, raadka ay ku leedahay ummadda oo dhan. Markaa wax alla waxa aan leenahayna saan sheegay wax la qorayo. Markaasaa baynu u dooranay culimadii gashay ee runtii inoo jeediyay akhyaarta ahaan, aad baan ugu mahadnaqaynaa culimadii gashay markaa barnaamijkaa inoo jeedisay. Waxaana inoo balana insha Allah kuwo dambo fara badan inaynu geli doono oynu ummaddeena iyo dadkeena iyo qarankeena iyo bulshadeena ku anfacayno. Waxaan kaga baxaya, waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxda iyo culimada iyo akhyaarta iyo dadka sharafta leh, rag iyo dumarba leh, barnaamijkan inala socda iyo daafaha caalamka way naga daawanaya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Oo ku hadli doona afkii culimadii barnaamijka ka qayb galay, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Ow Cabdi. Soo dhawo, Sheekh.
Waa khitaamkii iyo gabagabadii barnaamijkii soo socday wiilka iyo dheeraadka. Wixii barnaamijkan uu lahaa nuxur waxaanu ku qaadanay muxaadarooyinkii kala duwanaa ee culimadu ay halkan ka galeen. Waxaa inoo bilaabay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka hadlay muxaadaradii ugu horreysay oo ku saabsanayd iclaamka ama warbaahinta iyo xuduuddeeda sharciga ah, oo aada iyo aada runtii u qiimo badnayd. Waxaa inoogu xigay Yani iclaamka wixii dhib uu leeyahay iyo wuxuu dheef leeyahay oo inoo galay Sheekh Saciid. Waxaa inoogu xigay sida dacwadda iyo diinta lagu faafin karo ee loogu adeegsan karo warbaahinta in fariinta ama risaalada islaamka lagu gudbiyo, caalamka lagu gaarsiiyo. Waxay inoogu xigtay in laga warramay guud ahaan qaabka usoo bilaabantay warbaahinta iyo qaybaheeda kala duwan iyo gaar ahaan maxaan baraha bulshada loo yaqaano. Mawaadiic kala duwan oo caynkaas ayaa runtii la galay. Tii xaalata inoogu dambeyso gabagaba ahayd oo ay maarata Sheekh Mustafa nagu galay cibaadaadka iyo ujeedooyinka qasdiga dunyawiga ah ee laga manaaficda dunyawiga ay leeyihiin, iyadoo mawduucii horena ku qornay ee ahaa baraha bulshada iyo dhalinyarada iyo saameyntooda sheekhu uu maarata yani ka yar cudur daartay, laakiin insha Allah aan rajeynayna inaynu jaanis dambe aan ka helno haddii Ilaahay ka dhigo. Mawaadiic kala duwan runtii qiimo badan bay ahaayeen, kullina waxay ay ku saabsanaayeen cinwaanka guud ee ka hadlaya warbaahinta iyo raadka ay ku leedahay qofka iyo bulshada. Raadkaasi sidaa la sheegay, hadduu xagga wanaagsan loo adeegsadana ummad baa lagu dhisi karaa, horumar loogu samayn karaa, muxuu ahaye isku duubnideeda iyo walaalnimadeeda iyo midnimadeeda lagu ilaalin karaa. Haddii xagga xun loo adeegsadana intaa lidkeeda ayay samayn kartaa, in ummadda la isku diro, in ummadda xumaan lagu dhex tuuro, in ummadda maaragtay lagu khalkhaliyo, in jaraha waddada saxdaa lagaga leexiyo. Marka warbaahinta hadba dhinacii loo adeegsado ayay noqonaysaa. Waxaan rajeynayaa caawa hadday kasoo qayb galeen wasaaradda diinta iyo awqaafta, oo dee diintaynu ka hadlaynaba mas'uuliyadeedii sheekh wasiirku inoo hayo, iyo wasiirkii warfaafinta iyo wacyigelinta, in ay insha Allahu aynu shacbi iyo dowladba ku ballami doono in warbaahinta loo adeegsado dhinaca khayrka leh, oo aafada maanta runtii ay keeni karto aynu ka ballanno in la yareeyo amba la tirtiro, dhinaceeda khayrka iyo wanaaggeedana la xoojiyo. Wasiirkana insha Allahu kule janska waanu siin doonaa. Waxa weeye waxaynu ka hadlayna dhan waxaa mas'uul ka ah wasiirka wacyigelinta iyo warfaafinta. Mar hadduu caawa joogo isagaynu xilkii ku wareejinana insha Allahu tacala, waanu ka hadli doonaa. Hadda waanka markaan xoogaa yar sheekaysan wuxu uhi barnaamijkaygii baa wadeen inaan xagga hore kasoo tallaabay ahayd oo anaguna aanu qaybteeda ka qaadano, runtii way ahayd, laakiin insha Allah gabagabada caawa ayaynu siinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Iyada oo barnaamijku uu diyaar yahay oo uu duuban yahay, wuu inoo yaallaa, maktabadahana wuu yaallaa, waa ka helaysaan oo qofku dib buu uga faa'iidaysan karaa. Wasaaradda warfaafintana insha Allah waxaan kaga codsanaynaa inay soo baahiyaan oo dadweynaha ay mar labaad ay muxuuha yani uga faa'iideeyaan insha Allahu tacala ayanu ka codsanaynaa. Kollay kusii dheeraan maayo caawa kelmad kelmad waxaynu halkan ka leenahay, laakiin waxaan kusoo gabagabeynayaa waxaynu isla fahanay oo aynu ka qaadanay guud ahaan in warbaahintu ay tahay wax aada u khatar badan, aadna u faa'iido badan. Haddii khatarteeda markaasi layska dhowro, in dhinaca khayrkale loo adeegsadana wax weyn lagu qaban karo, haddii xumaanta loo adeegsadana dhibaato badan ay geysan karto. Waxaynu ka digaynaa waxyaalaha qaladka ee maanta loo adeegsado, amba ha noqoto warbaahinta rasmiga ah oo mararka qaarkood si qaldan maanta loo adeegsan karo, amba ha noqoto warbaahintan baraha bulshada ee maanta cidba aanay kaantaroolin, ee qof waliba intuu meel iska fadhiistay wuxuu doono sii daynaya, wuxuu doono faafinaya, wuxuu doono maanta sheegayo, ee amnigii khalkhalgelinaysa, ee wada midnimadii iyo walaalnimadii dhaawacaysa, ee xumaanta lagu faafinayo, ee nin walba meel kasoo hadlayo, ee runtii dhibka badan lagu haysa, iyo fisqigii xumaanta loo adeegsanayo, in la iska daayo oo arrinkaa laga waantoobo oo aynu ku baraarugno in wanaag badan ay leedahay, haddii lasii daayana xumaan badan ay yeelanayso. Marka intaashaa nuxurku ku leeyahay. Waxaan leeyahay baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Waxaan aada ugu faraxsanahay sidii qiimaha badnayd ee culimada loo dhegaysanayey, ee dadku runtii ay u heelan yihiin, oo na tusaysa inay bulshadu u baahan tahay in wax badan loo huro oo waqti badan la siiyo oo wax badan laga dhargiyo oo dadku u ooman yahay in la wacyigeliyo oo xagga wanaagsan loo jiheeyo. Taasna meeshay ka dhex muuqatay. Insha Allah waxaan rajeynayaa in kulano badan oo dambe iyo dowrooyin dambe iyo kulano dambe waaweyn aynu insha Allah abaabuli doono haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan barnaamijkeena kusii socdo, waxaan kusoo dhaweyn doonaa waqteeda fadhiya rugcaddaa saxaafadda in fara badan kusoo jiray, waayo arag ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Xasan Cali Weji.
Anigu waxaa in dowladdan hadda iyo qaar hore horeba waan ka qayb galay masaajidkan oo waan joogi jiray. Tan de waa lagu sii dhuun daloolo shaqadeydii baa ahayd.
Oo wasiir kamaynaan maqnay inaanaan kuu joogin. Marka habeenkii la bilaabayeyna waxaa bilaabay sheekheenii runtii uu Sheekh Dirir, Ilaahay ka abaalmariye. Waan fadhiyey, waaba saxafi sheekh, sida uu uga warramayey taariikhda saxaafadda runtii xabad kama tegin. Marka la eego saxaafadda caalamka say ku soo bilaabatay ilaa teenna oo wakti yaroo kooban haddana ku wada sheegayey iyo siduu sheegay. Markii dambena wuxuu sii galay, dee innagu waxaynu naqaanaa ethics of journalism, saxaafadda iyo sharcigeedaynu naqaana ka hadlayne, diinta Islaamka iyo xeerarkay saxaafadda u dhigteen aad baan uga faa'iidaystay halkan. Waxaana jecelahay intaynaan xeerkii gudbinin inuu sheekhu inoo soo diro barnaamijkiisa, waan ku dabaqno. Guud ahaan waxaan leeyahay barnaamijkani barnaamij aad qiimo waa ciidamaduna culimadii ka hadlaysayna ay aad si fiican uga wada hadashay. Xalay oo meel aan ka soo galo waayey mooye, oo dee sheekhu masaajidku ilaa kor buuxsamay mooye, intii kale waan dhegaysanay. Saxaafaddu haddaan iyada ka hadlayana arrinteeda uu yaroo kooban ka idhaaho, masaajidkan hadda aynu joogno ayaa waxqabadkeedu ka muuqda. Haddaanaan anagu joogin barnaamijkeennaa qiimaha la cidinama dhegaysateen. Maanta meel walbaa laga maqlaya. Waxaa qalbina hor yaalloo dhami waa saxaafadda. Anu waxaan garaadsadoo garanayaa iyadoo masaajidka minaaradda laga addimo waa sameecadba lahayn xitaa. Malaa dhalinyari ministra badan maydaan maqalay. Mu'adinka waxaa loo xulan jiray nin cod dheer oo minaaradda intuu fuulo magaalada dhan maqashiiya. Miyay suurtoobi kartaa? Maanta microphone-kana laga wada addimaya. Waxaynu toos uga baxaynaa hawada adduunka o dhan. Hadda live baa laga yaaba inuu nagu jiro Facebook iyo meel walba, telefishinada iyo idaacadii o dhan baa duubaya. Maktabadaha yaalla magaalada oo dhan ee hadda axaadiista, tafsiirka, wax walba ku duuban yahay waa waxqabadka heego annaga iyo wixii waxqabadka heego. Waxaa ka baxa oo ogtiin inta cashara diiniga ka baxda idaacadaheena waa la socotaa. Culimadeenoo dhami halkaasay ku wada doob dilaacsadeen, way ku wada koreen. Inta kale waxaa la soo gala. Dadka qaar baa markay maqlaan saxafiga mooda inuu shaydaan taagan yahay. Masaajida qaar markay u arkaan bay saa'iganani way tukadaan. War maxaa tukan weyn? Muslim baanu nahay, walaalihiin baanu nahay. Saxaafaddu way Islaamka say ku shaqaysanaa, cid ugu shaqaysaa ma jirto. Caawana waanu idinla joognaa, waxaanu idin leenahay la'aantiin Alla idinma dhigo. Wasiirka madiiniya inta kale, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aada ugu faraxsanahay uun sida haybadda leh iyo yuhuunta iyo xiisaha ay ummaddeenu u qabto diintooda. Waxaan xasuusnahay ama aan aada ugu faraxsanahay wejiyada iyo hor joogaa wax ciralihi uu ku yaryahay. Ummadna marka la qiimeynayo da'yarteedaa la eegaa. Xalay arrin mucjisale baa masaajidka ka dhacday. Salaadii casar baa albaabadoo dhan la xidhay, daabaqa ugu sarreeyaa wuu buuxay, cid soo raaftay ma jirin, iclaan inta caalamka la geliyey isu soo yaaca la yidhina ma jirin. Waxaase waxay ahayd uun maxabbada iyo jacaylka ay u qabaan dadweynuhu culimadooda. Waxaan idinku bishaaraynayaa bishaaradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axabba yowma alqiyaama, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama. Qof waliba cidda qalbigiisa ku xidhan yahay ayuu qiyaamaha la soo xaadirayaa. Inta mahadnaqaysayna maan maqlayn cid u mahadnaqday haweenka iyo hablaha soo buuxiyey masaajidka. Qaar baa ictikaafa oo diinta ka barta oo ku xidhan masaajidka. Waxaan iyana leeyahay masaajidka oo lagu xidhmo waxay keentaa in maalinta qiyaamaha qofka muslimkii oo harka Ilaahay joogsado. Toddobada harka Ilaahay joogsada waxaa ka mid ah rajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa sheekheena Sheekh Maxamed Aadan Maxamed.
Masjidkan aynu joognaa waa masjid Ilaahay, laakiin waa masjidkii inaga wada dhexeeyey. Haddii laga tegi waayo, annaga waxa noo dheer mas'uuliyadda.
Magacii mas-uuliyadda waa idinku soo dhaweyneynaa sida aad door weyn uga ciyaarteen intii wacyigelintani socotay iyo sidii qofkii loo yeedhaaba uga soo qaybgelayay. Waa run, saaxiibkay Maxamed Xasan Cali Weji mala waxaan isleeyahay shanta salaadood subaxaanu ku tukan baan malaynaya, afarta salaadood kale halkan uu jooga. Maalinta uu warka soo akrinayo wasiir waanu naqaanaa maalintaas. Marka waa run, waa xubin joogta halkan, qiimo badanna leh. Waxaanan isleeyahay wax badan baanu ka faa'idi doonaa, isaguna wax badan buu masaajidka ka faa'idi. Labada markaad isku xidho, masaajidkana aad ku xidhnaato, ummaddiina aad u shaqayso, warbaahintuna gebiga masaajidkaba maxaa mimbarkaa loo sameeyey? Wacyigelin baa loo sameeyey. Walaalayaal, waxa aan doonayaa inaan idiin sheego, Sheekh Khaliilo runtii dadkii nala bilaabay buu ahaaye, masaajidkana xertiisuu ahaa, sanad walbana waa uu ictikaafi jiray. Markii masaajidka dib loo dhisay ayaa waxaanu ka fakernay oonu nidhi ummaddani waxay u baahan tahay wacyigelin, sida idaacadda iyo telefishinka iyo social ama baraha bulshada ee imanka soo kordhay. Warbaahinta koowaad ee islaamku dee masaajidkay ahaan jirtay. War sidee ayaynu ummadda wax u gaadhsiinaa? Deedna waxaanu samaynay duruus badan oo socota. Waxaanu san nidhi sanadkiiba hal mawduuc ha la doorto oo ummadda lagu baraarujiyo. Waxaa ka mid ahaa kuwii ama cinwaanadii ugu muhiimsanaa ee na soo maray tii la qabtay 2014-kii. Waxa ay ku saabsanayd xanuunada bulshadeenna haya, ummadaha kale hay, ummadeenna xanuunada haya. Xanuunada ummadeenna haya waxaa ka mid ahaa cudurka qabyaaladda, waxaa ka mid ahaa balwadaha, waxaa ka mid ahaa tahriibka oo ina soo galay dhowaan dhalinyarteenna, waxaa ka mid ahaa dhaqan xumada iyo isla joognimada, waxaa ka mid ahaa Ilaah, rasuulkiisa iyo malaa'igtiisa iyo waalidka caydooda iyo aflagaadadooda, cay ma lehe. Waxaa ka mid ahaa qodobadii laga hadlay arrimaha guurka iyo sidii loo fududayn lahaa. Markii aanu 2014-kii dhammaynay, waxaanu ka baxnay ee habeenkii sidan oo kale loo khatimay culimo Sheekh Dirir iyo anigii aanu ka mid nahay, halkan aanu ka baxnay annagoo mawduuciisidna dalka oo dhan ayaanu ku faafinay. Waxaan aad u xasuustaa idaacadda Radio Hargeysana marba meeshaanu istaagno way nala soo xidhiidhaysay. Markaanu meydh maraynay way nala soo xidhiidhay. Siciid Aadan Ciga soo muhayn ninkii waqtigaa waxaa haystay agaasimaha, toos baan ugu soo gudbin jirnay bal ummadda in la gaadhsiiyo xanuunka Hargeysa haya ayaa maydhna hayay oo Ceerigaaba hayay. Waxa kaloonu doornay oo sanad ka mida sanadaha 2016-kii iyo 17-kii, 2016, 17-kii oo isgalay, waxaanu doornay ciwaan kale. Ummadeenna waxa haystay abaaro, guddigoodana aan aniga, Sheekh Dir iyo Sheekh Cabdiraxmaan iyo ka mid ahayn. Deedna waxaanu soo dhignay cinwaan odhanaya sida laysu kaalmeeyo ama laysu saacido. Sanadkan waxaa la dooray oo culimo badan iyo akhyaar badan oo takhasus leh ay ka fakereen waa social media iyo berihii bulshada ayna sitaan. Waar warbaahinta waxna waa lagu dumiyaa, waxna waa lagu dhisaa. War sanadkan dhallinyarta toos ma isu qaabilaa horta? Saxaafaddana wixii aynu ku toosin karno ee aynu u soo bandhigi karno ee saxa ma u sheegnaa? Haabay noqotay. Dabadeedna waxa ay noqotay in lasoo bandhigo. Waxaan jecelahay anigoo sii caddaynaya cinwaankan, aayadda aan uga dhignay daliilka aan u daliishanayno waa aayadda halkaa ku qoran: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Aayaddaasaan jecelahay inaan ku soo ururiyo ee aad iyada fahantaan. Ilaahay wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahow, in jaa'akum faasiqun, haddii mid war xumatashiila oo aan war sugan hayn ee warkiisu qalqallooca oo idin yimaado musaxayn hadduu war idin keeno, fatabayanuu, fatathabbatuuna waa qiro kale, aada isaga fiirsada, war warkaa iska xaqiijiya oo iska hubsada. An tusiibuu qawman bijahaalatin, Lianlaa tusiibuu qowman, ummad sidaydaan ugu duldhicin oo aydaan ugu dambaabin oo aydaan qalad uga gelin. Dabadeedna markaad qaladkii gashaan, warbaahintii xumayd ay idiin soo gudbisay, fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, wixii aad samayseen deedna aad ka murugootaan.
Runtii waa farxad. Kolley mawduucan aadka u qiimaha badan toddobaadka soo socday oo waxyaabaha bulshadeenu u baahan tahay. Annaga ka wasaarad ahaan, kolley wasiirkii warfaafinta joogo, dee roolka ugu badan lahoo kelmadiisa inoo odhan doona, iyo wasiirka diinta. Annaga wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, haddii aan kelmad ka idhaaho iyo roolka iclaamkan, sidii aynu positivelyna u adeegsan lahayn, wanaagiisa, xumihiisana aynu ka bulsho ahaan iyo ka qaran ahaanba uga hortegi lahayn. Social mediaha amba warbaahintan ay bulshadu ku xidhiidho weeye ta aadka aafada u leh, annaga ka wasaarad ahaanna runtiina khusaysa. Waxaynu ogsoonahay, kolley culimadiina da way ka hadleen oo muxaadarooyinkii iyo dhinaca diinta ee wanaagsan way ka hadleen. Horta social media waa aafo caalamka kusoo korodhay 10kii sane u dambeeyeyba, intii bulshada caalamka ay aada u kortay xidhiirka bulsho ee fudud ee la adeegsanayo technologyga casriga ah. Dhibta mooy dhibta ay leeyihiin ayaa ka badan dheefta ay leeyihiin. Maanta adduunku waxa keliya ee waktiga ugu badan iyo qarashka ugu badan uu ku bixiyaa waxa weeye sidii loo kantarooli lahaa social media amba warbaahinta ay bulshadu ku xidhiidho. Waynu ogsoonahay, dalal baa lagu dumiyey, bulshaa lagu baabiiyey. Waxa weeye maalin kasta waxa weeye muran maxkamadaha ka taagani waxay u badan yihiin waa mareegaha bulshada ee lagu wada xidhiidho ee internetku uu qaybinayo. Innaga ka qaran ahaan iyo ka bulsho ahaanba, runtii waa fursad. Culimaduna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin haddii mawduuca ay ka dhigeen mawduucu saaca oo u baahan inaynu ka qaran ahaan iyo ka xukuumad ahaan iyo ka bulsho ahaan in laga wada qayb qaato sidii aynu u xakamayn lahayn.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo. Soo dhawo, sacaadatu.
Runtii waxaa sharaf weyne ah inaan caawa goobjoog ka ahaado madal laga qayb galo tii ugu qiimaha badnayd oo lagaga hadlayo wacyigelintii dhanka warfaafinta ama warbaahinta, taasi oo annaguna aanu dhinacayaga ka wadnay. Hase yeeshee halkan maanta laga waday ay culimmadu ka wadeen ay ku salaysan tahay diinta Islaamka. Waxa aan rabaa in aan dadweynaha u sheego ama dadkeena Soomaaliyeed u sheegno, dimuqraadiyad ereyga laydhaa ayaa inala talax tegay oo ay reer galbeed inoo keeneen. Dimuqraadiyad diinteenna ka wanaagsan oo ka macaan adduunka laguma hayo. Haddaad inuu dimuqraadiyad doonayso, waa diinta Islaamka. Waxaan u malaynayaa inaan loo baahnayn in wixii alla wixii laga hadloo dhan dee ka qiimo badan oo anugu ayaa hortay lagaga hadlay. Warmurtiyeedka inta ku qoran waa inta aanu la daaladhacaynay ee aanu ka dhaadhicin kari lahaynay saxaafadeenu waa ku dhaqmaa. Waxaa runtii aada iyo aad aan ugu faraxsanahay oo ayagana noogu jirto qorshaha inay culimmadu nala eegaan xeerkii oo aanu filayno inuu dhowaan noo soo gabagaboobo. Waxaa kale oon halkan ka sheegaynaa oo aan ballan qaadaynaa in dhammaan toddobadii xalqadood ee halkaa ka baxay inaanu diyaar u nahay, haddii aanu ogolaanshihiina helo aana siisaan, in aanu TV-ga iyo idaacadaha ka sii dayno sida ay dad intan ka badan ay u gaadhaan. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Runtii waxa weeye, waxaad moodaa in ay saxaafadda iyo dowladdu beryihii hore aada u kala fogaadeen. Hadda waxaa noo qorshaysan inaanu isku soo dhaweyno saxaafaddii iyo dowladdii. Aadna taasi wax weyn baanu ka qabanay, waayo waagii hore marka xeerka la dhigay waa lagu kala kici jiray. Hase yeeshee doorkan ilaa imika marxaladihii u dambeeyey, malaa laba marxaladood oo keliya oo la tashigii culimada iyo kuwii bulshada ayuunbaa noo harsan, way naga soo dhammaatay. 18-ka qodob ee soo saarteenna Haddii aanu ku jirinna waa qasab inaanu ku darro, hadday noogu jirayna way noogu jiraan. Waxaa kale oo aan runtii halkan idinka sheegay in dowladdu ay idinka tahay, waayo shalay baanba dadkumun ka mid ahaa oo layga soo qabtay, berritana idinka mid ka mid unbaa lasoo qabanayaa madaxda imanaya. Sidaa daraaddeed dalka waynu wada leenahay, dantu way naga dhaxaysaa, diintana wada leenahay. Diinteenna wax ka macaan oo ifka jiraa ma jiraan. Reer galbeedna waan soo arkay, carabna waan soo arkay. Dimuqraadiyadda ay idiin sheegaan ta halkan taallaa halkooda ma taallo, ta halkan taallaa ma taallo. Teenii farahay ka baxday, cid la caayi karaa ma jirto, qof bacmushtarigiisa saxaabad lagu dumin karaa ma jiro. Innaga waxa weeye waa madax bannaan tahay. Intuu kacaayo ayuu ku leeyahay kaadideedan usoo cabay, markaadidaada ma fawdaad usoo cabtay? Yani waxa weye inaad ixtiraamto waalidka, inaad ixtiraamto bulshada, inaad ixtiraamto yani qof kastoo ay mas-uuliyad kaa saaran tahay. Saxaafadda mas-uuliyad baa ka saaran dadweynaha, maaha inay wasaaradda uniyoma way madaxdun caayaan. Beenta ay abuurayaan dembi bay ku leeyihin. Kow, inaad been sheegtaa waa dembi. Allah wixii aad dadka dhegahooda beentaa ka buuxisayna dembigeeda adaa lagu saaraya. Alla wixii falxumaa ee ka dhashana adaa ka mas-uula. Bal horta waa in xaggaa laga eegaa. Risqaad cunaysa ee beentaa ku heshaa waa xaaraan weyn, xalaal maaha. Waayo been baad sheegtay, TV-gaad maxaa YouTube-kaaga like midho baa laguu soo geliyey, lacag badan baad ku heshay, xaaraan bay ku salaysantahay. Jariidad haddaad been ku sheegto oo qoraal beena qorto oo qof ka sheegto oo la iibsado, been baad risqaasi kugu soo galay, iyaduna xaaraan weyn. War bal dhinacyo badan ha laga eego. Diinteennu waxaasoo dhan way naga hor joogsatay. Wataa maanta ay culimadii inoo sharxaysay sabab nusuulkii ay aayaddaasi ku timi iyo sida ay tahay inaynu isaga ilaalino aynaan warka u sheegin. Ummad wanaagsan wuxuun baynu ku samayn karaa saxaafad wanaagsan. Dhagaha dadka wanaag fara, diinta fidiya, maamul wanaagga fidiya, toosin. Qofku bini-aadamana Ilaahay unbaa dhammaystiran. Buuggii la qoray iyo warqadii la qoray oo kasta gef bay leedahay. Kitaabka Ilaahay waa kitaabka keliya ee aan gef lahayn, waa kitaabka keliya aanu brofesor hebel baa loo mahadnaqaya aanay ku qorayn, waa kitaabka keliya aan lahayn hebel baa editgareeyey ama qoraaray, waa kitaabka keliya siisa kaamilo ah. Kitaabka gaaladu nin walba brofesor hebel baa iga eegay iyo hebel heblaayaan u mahadnaqayaa weeye. Kaasi waxa ku qoran baa ka asala, kaasina waduu inoo jeexay. Ka gaaladu inoo keentay waxba kama jiraan. Waxaa loo baahan yahay inaynu diinteenna ku dhaqanno. Waxaa loo baahan yahay dhaqankeennu diinteennu ku salaysan yahay. Dhaqankeenna aan kusoo biirino. Ballan baan ku qaadaynaa in aan wacyigelinta masaajidada meel kasta ay ka wadaan culimmadu aanu qayb ka qaadano. In badan oo culimadeennina way kasoo wacyiyaayeen TV-yadeenna iyo idaacadaheenna. Muxaadarooyinka jaadkoosoo kalena qayb baanu ka noqonaynaa. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa sida ay tahay in loo qaato, inaan hadalka la melmelin, ujeedo laga sheegin, sida ay tahay loo qaato. Waxaana mahad weyn iskale wasaaradda diinta ee awqaafta iyo culimmada masaajidka iyo culimmadeena kale ee arrimahan soo qabanqaabisay. Waana mahadsan yihiin. Ilaahayna wuu ka abaalmarin doonaa oo meel khayr leh ayuu dee abaalmarin doonaa.
Walaalayaal, mawduuc aada u muhiima oo runtii xasaasiya ayaa ka socday baryahanba ama wiigii dhaweyto masaajidkeenna. Mawduuca runtii miidiyaha iyo wuxuu waxtar u leeyahay dadka iyo baahida u leeyahay, culammadii inoo dhigdhigtay horta way ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaa laga warhayaa inay tahay inaynu shareeco ku qutubino wax kastoo aynu samaynayno, wax kastoo qofka biniaadam ku kacayo, waayo qur-aankeennu waa xay. Waa sidaa uu sheegay Sheekh Maxamed aayaddaa inaga dambaysa ee uu haldhiga looga dhigay kulankeennan, Ilaahay subxaanta kaga warramayo ninkaas saxaabiga ah ee isagoo cabsanaya beenta sheegay ee ummad isku rogi gaadhay, ee Ilaahay subxana wa tacaala kala badbaadiyay asxaabtii iyo bahdii oo ninkaas kasoo bahdii maxaan ku khayrka badnayd ee islaamtay ee soo waday zakadoodii. Waxaad dareemaysaan culayska ay leedahay kelmad inuu yahay maarata qofkaas qof dab qaaday oo gubay been dhan ama maqdad gubaya. Innaguna waxaynu ka warhaynaa in Ilaahay subxana wataala muraaqabaynayo oo inaga warhayo oo saacad walba in arkayo. Caalim alghaybi washahaada, Markuu Ilaahay ina leeyahay taqriiban ilaa 12 aayadood, 12 aayadood ama 13 aayadood, labay ka mid yihiin Suuratu Tooba, ayuu Ilaahay kaga warramaya subxaana wa tacaala. Wuxuuna dareensiinaya, na xasuusinaya inuu Ilaahay subxana wa tacaala og yahay wixii la muujiyey iyo wixii la qariyey, waxaad dadka dhex samayso iyo waxaad gaar u samayso. Ilahay baa subxana wa tacaala ka muujiyey. Munaafiqiintii baa caynka lagu eedeeyey. Ilaahay subxana wa tacala marka gaaladii ay been sheegeen, Nabi Maxamed been u sheegeen, ay leeyihiin jihaadkii waanu ka hadhaynaa, waayo mucsiriin baanu nahay amba hawlaanu leenahay, ee Nebi Allo noo dambi dhaaf. Ilahay suura Toobu ka warraya: qul laa tactadiruu qad nabba'ana Allahu min akhbaarikum, lan nu'mina lakum qad nabba'ana Allahu min akhbaarikum fasayara Allahu camalakum warasuuluhu walmu'minuun wasaturaduuna ila caalimi alghaybi washahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Munaafiqiintii nabiga u imanaysay markuu soo noqday, nabiga jihaad ka soo noqday, ay leeyihiin: Nabi Allow, waxaan u maqnayn hawl baanu yeelanay, dhib baana haysay. Ilaahay wuxuu leeyahay: Nebi Allah, waxaad ku tiraahdaa Ilaahay baa warkiina noo sii sheegay, waxba ha cudur daaranina, Ilaahay baa subxaana noo warramay, idin rumaysan mayno, beenayaal baa tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga caalimulghayb washahaada, waxaa samayseenna waa u laaban doontaan buu ila leeyahay. Aayadda kalena Ilahay wuxuu ku leeyahay: fasayara Allahu camalakum warasuuluh waalmu'minuun wasaturaduuna ilaa caalami alghaybi washahaada fayunabiukum bima kuntum tacmaluun. Labadaas aayadood suurat Towbay ku jiraan. Suurada 12-ka aayado kalena waxay ku jiraan ilaa taqriiban 12 suuradood oo kala duwan ayuu Ilahay kaga warramay caalam alghaybi washahaada inuu qiimo badan yahay. Waxaad ku garanaysaa maanta dhibaatadii aafadii nagu dhacday, Alla kacabsigii bay nagu yaraaday. Waayo Nebi Maxamed sal ly slam, sida Camaar bin Yaasir xadiiska ka soo warinayo, wuxuu tilmaamaya inuu yii Nebi Allah subxana wa tacala ay baray nabigeena suuban sala Allahu alay wasalam ayaa wuxuu baray ducadan. Ducadii buu asxaabta uu sheegay. Ducada runtii waxaa ku jirta: Allahuma inii as'aluka khashyatika, Allahuma inii as'aluka khashyatak fi lghaybi washahaada. Ilaah, waxaan ku weydiisanaya, kaa baryaya inaad i arsaaqdo, igu arsaaqdo Alla kacabsi aan yeesho marka aan wax muujinayo iyo markaan wax qarinayo, markaan la joogo iyo markaan dad la joogaba. Runtii mawduucaas waata maantayna haysata, aayaddaas kuma dhaqanno. Waayo qofku markuu Facebook gelayo ama media gelayo, Ilaahay ma xasuusanayo, balse waxa kaga weyn indhaha Ilaahay indhaha dadka. Runtii waxay tahay nadwadan khayrka badan ee maxaan ku rahdaa halka ka socotay masaajidka ee ka hadlaysay maanta cudurka weyn ee runtii ay culimmada dooratay ee hayeen. Waana waxaan ka warramaynaa runtii in culimmadu Ramadaan kasta ay saxaafadda u qabato, culimmada sheegsa dhammaad ka qayb galaan, ay u qabato wacyigelin saxaafadda oo runtii nagu xidhan yihiin. Halkaa u sheegay wasiirkeena Sheekh Cabdiraxmaan, Wasiir Cabdiraxmaan, inuu muxuu ahaayey ay meel fiican wada marayaan oon doonayn waxaanu xakamayno. Iyagoo dad wanaagsan baa ku jira, dad fiican baa ku jira, laakiin inaan aragno yacni shaqo badan baa dhalinyaro markay bilcamal noqdeen, nin walba wuxuu qaatay kamarad iyo fay iyo telefoon iyo maxaan ku rahdaayey codduube lagu duuba ama record lagu duuba codka. Dabeetana ama wasiir ha noqoto ama qof caadi suuqa joog ha noqoto, intaa warun baa laga guraya. Marka laga qaadaya waxaa laga yaabaa markay qaadaan inta lagu iibsanaya wax ee maanta amba hadal la isku xirxiray oo intaaba culimadu ka hadashay ayay soo bandhigayaan. Dabeetana sidaa lagu iibsanayaa. Waxaa lagu iibsaday ee khaldanna runtii sidaabuu Cabdiraxmaan sheegay, culimada hore ku sheegtay, waa xaaraan. Waxaad ku shaqaysataa xaaraan buu noqonaya, carruurtaad ka biilisaa xaaraan baad siisay ku korinaysaa, adiga laftaadana musiibo xaaraanta aad keentay ayaa halis aad u tahay inaad ku dhacdo, walciyaadu billah. Sidaa darteed walaalayaal, Alla kacabsi aan ogaano. Waxaa naga biinaya oo Alla kacabsi. Ilaahay inaan u noqno dhammaanteen oo aynu ka toobad keen ayaa loo baahanya. Waxaa isweydiin leh, maalin dhowto waxaan arkayay clip yar oo Burco laga duubayay. Nin baa dhex galay reer Burco, markaa su-aal buu weydiinaya, wuxuu ku leeyahay: goormaa kugu dambeysay Qur-aan Kariimka inaad akhrisato? Kagu dhow wuxuu odhanayaa salaadii casar, casrna way ahayd, salaadii casar ama saaka subaxnimadii ayaan akhriyey. Qaarna waxay odhanayaan waxaan 2015-kii Ramadaantii ahayd, waa 5 sano ka hor ama 4 sano ka hor ayaan. Su-aal buu raacinaya marka, wuxuu weydiinayaa: goorma Facebook kugu dambeysay? Wuxuu odhanaya 5 minute ka hor, nus saaca ka hor. Runtii waan arkaya Cabdiraxmaan oo muxaadarada u dambeysay oon dhegeysanayay inuu ka hadlayay mawaaqicda faa'iidada leh. Waxaa jira mawqic Qur-aan Kariimka ah oo markuu telefoonku kaa xidhmo Ee dib u furayso, wuxuu soo dhigay aayad Qur-aan. Bal qaabkaas anigu de expert mihi ama aada uma aqaan, lakin igu xidhan yahay ragga aqoon-yahanka Cali iyo bal dadka ku faafiya, waayo waxaad ka baxsanaysaa kelmaddii khatar tahay. Wallahi waan la yaab. Waxaan kelmaddaas inta leegta baleega dadkeena waxa ugu badan salaadaha shanta salaadood ee qaarkood udhexayso 2 saacadood, qaarkoodna 5 saacadood udhexayso, salaad subax oo kale iyo salaad duhur, salaadaha caynkaas oo kale ama 6 saacadood ayaa laga yaabaa salaad ilaa salaad inaan Qur-aanka la akhriyin. Waxaa laga yaabaa in subax ilaa subax dambe inaan Qur-aanka la akhriyin 4 saacadood gudahood. Waxaa laga yaabaa in qofku uu maaragtay salaadaha hadduu dadaalo dhegaysiga warka dhegaysanayna salaadaha jahriga iyo kuwan kale aynu dee muxuu ahay fadhiisanayno masaajka sugayno in dadka qaarkood akhriyaan. Bilaahi calaykum, waxaan idin leeyahay, ma toobadkeenna? Ilaahay subxana wa tacaala dhammaanteena in toobadkeenno, Facebook iyo bahalka kale ay ka toobadkeenno, aynu u galno oo keliya daruuriyaadka. Diinteenni buu naga fogeeyey, dhaqankeeni buu naga fogeeyey, dadkii buu isku diray. Waxaa la sheegayaa nin soo galay gurigiisii, dabeetna wartan lagu saliday dee Facebook war baa la dhegaysanayaayo, maxaa beel heblaaya tiri, muxuu hebel hebel yidhi, maxaa waxbayna haystaa. Dabeetana wuu eego isagoo ku jira bahalkii ay tiri, waar hadhe iska waran, ma belikaadi hawl baan ku jiraaye, waar mar walba hawl baan ku jiraa waad leedahay, maada dhegaysatid bay tiri, aan kaaga warran guriga iyo xawaashiisa iyo waxaan u baahannahay. Waayo maanta lagu maqnaa xilliga laysanaya waa marka qofku soo rawaxo ee gurigiisa yimaado, intaanu qadinin dee u seexanayaa ama asxaabtiisa u tegaya. Fursad waxaa la haystaa intaa yar ay haweenkaasi inoo shaqaynayaan, intiibuu ka mashquulay show fadhigii iyo mojo hurdo waxay ahayd way ka yara durugtay. Saasuu eego, wuxuu ka waayay dhinacanu ka waayay, show dhinacana iska taagtay dhabarkiisa. Waxaa lagu leeyahay wuxuu yidhi, waar balaayadii may dhaaftay, waar balaayadii ma iga tagtay, waa gabadhiisa iyo balaayadii ma iga tagtay, maanaad balaayo ku sheegaysaa un bay ku tiri. Marka reerkii waa lagu kala tegay, khalaas, wuu qarxay guriguu baaba'ay. Waxa baabi'iyey waa social mediahaas iyo maxaan ku rahdaa mashaakilkaa uu yeeshay bahalkana lagu saliday. Marka waa dhammaanteen inaynu ka toobad keenno. Haddii laga maarmooyo inta ugu horreysa markaad aragto wixii ishaada ku dhacayso waa lagu weydiinaya, ishaada ka laab. Maxaa hadalka xun ee aad maxaad maqasho amba aad aragto adigu ha gudbin. Haddii ishaada ku dhacday ha gudbin, waayo tathabut baa laga doonaya. Aayaddaas ayna faraysa, aayaddaas ayayna faraysa inaan u fiirsano oo aynu ogaano oo aan lagu celcelinin. Haddii hadalka lagu celiyo adiga dambigii qaatay, waad maqashay war martid waad sii gudbisay, like baad saartay iyo balaayo waxaa sheegsheegan, dabeetana waxaa dhacaysa in adiguna aad ka qayb qaadato dulmigii iyo musiibadii iyo balaayadii dhacaysay, mushtarak baad ku tahay, aakhiradana way baaba'day. Weliba si daran daran oo aada u degdeg badan ayaa fitnadan maanta ugu guulaystay Ibliis. Ibliis baa ku guulaystay fitnada muslimiinta la dhex dhigay. Xataa se la sheegayo dadka maarata Frenchigii iyagu nidaam bay u samaysteen, lacag baa la isganaaxaa, waa la isxidhaa, waa la isxisaabiyaa. Innagana haddii qof aad qabato ama lala hadlo, saxaafigii buu taabtay, waxaa laaga imanaya adduunka halka u dambaysa, saxaafadii baa la xidhay, waa la caburinaya, waa ka. Laakiin sharcigii qaanuunkii lagu hageeyey maanta gabagabo inoo jooga insha Allah. Sidaa uu sheegay wasiirka warfaafinta iyo wacyigelintu, waxaa inoo hadhay uun labadii wada tashi, culimmadii iyo dadweynihii.